Waa la karbaashayaa, cagtaa la dhacayaa, waa la dilayaa, ma fahantay? Oohintana iyo xaarka waxa ku yira isku xijiya dheh. Maamulka SSC Khaatumo mataqaana SSC baa afhayeenu ah. Wixii faraha nala soo gala waan rafaynaa, waan dilaynaa, naar baan wada aadanaa. Soomaali haddaan nahay, haddaad adigu naarta aadayso walaal, daabiyus kuma dhahay jannaan rabaa. Adna naarta soo naarta adigu ma rabtid, taana walaal waa kula gelayaa. Labadeenu mataqaana waan faraha mataqaana dadka lagala baxo oo edab hala yeesho. Cay ma rabtid soo maha? Shut the hell up, gurigaaga fadhi, subxaanallah iska soo qor, qol yar iska furo, taada raac. Faraha baa lala soo galay reer SSC, Daraawiish baa faraha lala soo galay, ma fahanteen? MJ oyana walaal waa la fashalinayaa. Soomaali baan tusanaa waxay yihiin. Weliba reerka maxaa yahde, Maxamuud Salebaan baryaha leh, reero iskuma jiraane. Maxamuud Salebaan oo Deni mataqaana madaxweyne u yahay iyo gudhuf gaadhafka daba yaacaya, kudhuf kudhufoo lacagta lasoo siiyey. Walaalayaal, annaga lacagna lama siiyo. Waxaan meeshan u joognaa inaan maamulkayga u hadalno. Maamulkayga mataqaana waxa kusoo duulay cayayaankan barooranaya, mataqaana labadan jabhadood oo SSDF iyo SNM oon baryaha ku dhegnay oo aan garaacnay oo aan meydkooda ka tallaabsanay oo isku baroor diiqaya oo ooyaya oo mataqaana wax qalqalanaya. Walaal, waa la karbaashayaa. Ninkii mataqaana baqayow, walaal baa meesha soo fadhiistay. Walaal, waa la fadhiyaa meeshan qolka. Aniga hadda waxaan isku bixi, aan soo qoranaya afhayeenka mataqaanaa SSC Khaatumo. Qofkii faraha nala soo gala walaa waa la wasayaa. Soo Ramadaan maha? Waa Ramadaan, yes. Hadda ma soo marin, waan jabiyey, laakiin waa habeen weeye, ma fahantay? Marka walaal, afka haddii SSC lala soo galo, annagaa fadhina. Labadaa maamuloo hareeraha naga xiga oo dadka caburiyey oo 30 sano mataqaana ku quraabanayay oo history ku samaystay oo kibray oo laga xishooday, maalin dambe lagama xishoonayo. No more adeer madax salaax. Haddaad faraha nala far haddaad igu soo fiiqdid, 100 farood baan kugu fiiqayaa. Islaan kastoona arko mataqaana meelahan ku arko iyo oday kasta, waxaan ku dhaha, "Xagaad ka timi?" Hadday dhahaan Puntland iyo Somaliland, waxaan ku dhahaa, mataqaanaa, reerkee tahay? Markay reerkay yihiin ii sheegaan, waxaan ku dhahaa, "Walaa waa lagu abuse karaya, meesha iskaga kaco, dagaal qaad." Oo lugta waxaan ku dhafa labadan jabhadood oo meesha ku soo xidhay, ma fahantay? Labadan jabhadood SSC Khaatumo u soo baxday. Soo Xamar faraha kale may bixi waayeen oo Soomaali mayna baabi'in. Waxaan idinka ballan qaadayaa, SNMna intaan lugta ku dhuftay baan mataqaana oohin waan garaacay iyo kahmaanta isku jeeda Hargeysa iyo mataqaana Berbera baa maanta mataqaana saa iskugu miciilisanaya. Waa la isku miciilisanaya haddaan la isku jajabin oo la isku burburin. Oo haddii mataqaana faraha Daraawiishta, gumaystihii gumaystuhu dhalay oo mataqaanaa 70%, actually 70%, 95% adduunyada qabsaday baan walaal 21 years la dagaalamay, anigoo mataqaanaa sword sitay, isaguna xabad buu sitay, ma fahantay? Markuu ii taag waayey meeshii keliya mataqaanaa diyaaradda ku garaaca Africa, it's me. Who the hell are you? Who are you, walaal? After 100 years waa maanta waa Daraawiishti baa soo noqda dee. Maxaad la barooranaysaa? Waa laydin garaacayaa. Haddaad dadka caydan, waa laydin caayayaa. Amba ooya amba ha ooynina. Idoor iyo mataqaana maxay ahayde SSDF iyo qurunkan iyo Majordania iyo uskagooda iyo waxa la socda waa la dilayaa walaal, waa la garaacayaa. Wixii naxayow walaal, meesha iskaga tag, muud iska gal, orod mataqaana dabadaada yar iyo subxaanalaada waxaad leedahay guriga hooyadaa laad. Annagaan ugu soo barooranine, soo barooranine, soo barooranine, because MJ Oyo iyo aabahood iyo hooyadood iyo odaygan xunoo barooranaya Siciid Deni Buur, waa afka isagaana la soo galay. Maxaa noo geeyey? Maxaa noo geeyey? Maxaa noo keenay annaga afka noola soo gelaya? Who the hell is he? Yuu yahay? Meel yar buu iska fadhiyaa, canshuur yar buu iska cunaa. Waxaa lagu dhahay cun, iska fadhiya halkaa. Way deeqi weyde, soo maaha? Waxaa deeqi waaye mataqaanaa baraadhihii lagu soo baraadhay 30kii sano oo ay soo ay wadanka inaad raga.
30kii sanoo dalka burbursanaa baa inaad taariikh la samaystay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, taariikh 30 sano oo dalka uu burbursanaa oo NGO NGO dhalay aad tahay, taariikh ma noqoto. SNM iyo SSDF waa NGO NGO dhalay, waa gaala raaciin, waa ku daafad, waa wax isla shaqaysan jira weligood, waa waxa Xamar burburiyey. Xamarna way soo kacaysaa, Xasan Shiikhna waa la soo celinayaa. Anaa hadda kuu sheegay, amba Xamsaa imaanaya, amba Xamsaa imaanaya la keenaya. Walaal, amba ooya amba ha ooyanina, laydin joojin maayo. Wallahi inaan laydin joojinin dib dambe oo aanan laydin aamusaynin oo mataqaana madaxa laydin salaaxayn. Haddaad sugaysiina madaxa laydin salaaxo, dib dambe madax laydinkuma salaaxayo, cunaha laydin jaraya. Xasan Sheikh baa biloobay mujaahidka, mujaahidku Xasan Sheikh waa mujaahid. Ooya, anaa hadda leh Xasan Sheikh waa mujaahid. Wuxuu mujaahid ku yahayna argagixisoo ku dhahay kuu joojin maayo, oo halkaa futa burburano rabaa mataqaana marna inay kursiga kusoo ordaan, marna qafil yar isku soo xidhaan. Walaal, qafil yar iskuma soo xidhi kartid, qafil iskuma soo xidhi kartid, waa lagaa furayaa ganjeelka. Dadkan masaakiinta waad guryaha ku urursatay, walaal, waa lagaa furayaa. Anaa hadda kule soo maanta mataqaanaa dadkii aan hadli jirin oo SNMta iyo SSDF ku ay iska haysteen oo masaakiintaas oo kama furin bahalkii sharootadii lagu dhejiyo waa ka furay maskaxdii dadka Daaroodka. Mataqaanaa SSDF ay ku dhejisa maskaxda, sharootada ay ka saartay, ku tiri Daarood, Daarood, Daarood. Waa la tegaya hadda kursigii, qudhuf qudhuf qudhuf, kursigaa lasoo waaya, waa lasoo noqonaya. Okay, Daarood waa lasoo socdaa, wiyaa soo socdaa, baayey baayey, waan go-aynaa. No more walaal, no more. Qof kasta tuuladiisa yar buu Xamar la hoos tegayaa. Tuulo yar oo mataqaana afar midha oo mataqaana haaf Garoowe iyo mataqaana haaf Gaalkacyo iyo laba tuulo yar oo halkana baad walaal Xamar la hoos tegaysaa. Bari State waa la sameynayaa, Maakhir State already mataqaana waa la bilaabay walaal. Waa dad haddii rabo Maakhir State iyo Bari State baa laysku darayaaba, who care? Khaatumana lagu sii daraya, who cares? Just inaad adigu mataqaana inaadan fadhiyin, inaad halkaa fadhiyin oo aadan cunto cunin oo aadan liqliqin oo aad mataqaanaa waxaan Harti la dhaho, shaarkan yaroo Harti, shaar yaroo Harti, shaar yar H7 D5 baa dadkii loo wada geliyey. Walaal, D5 ka shaarka D5 dadka waa laga jeexjeexaya. Harti sevenkan mataqaana aad la wareegaysid oo masaakiinta oo mataqaanaa tuxubka yar aad iska seetid waa lagaa tuurayaa adeer. Intaad la ooyeysid waa intaa inta lala barooranayo oo lala ooyayo oo meel kasta loo fadhiyo oo tuurarka loo soo fadhiistay oo laisku soo qaawiyey. Walaalday, haddaad dowlad tahay oo aad siyaasad taqaanid, maanta waad aamusi lahayd, dadkana waad soo dhawaysan lahayd, laakiin ma taqaanid siyaasadna, waxba kama taqaaniin idinkii mataqaan SNM iyo SSDF, laba argagixiso oo dalkii dumiyey oo gaala raaca, gaala raaca, gaala raaca keentay weeye. Waa wasakh odayaashan NGO-ga. Waa laydinka furfuraya because waa laydin gumaystaa. Idinka qudhiina baa gumaysi ku jira. Dadka SNM iyo SSDF hoos jiifo waa laydinka furfuraya. Ilma adeerayaal, suga, anaa idiin imi. Daraawiishta mataqaana gumaystaha garaaci jirtay oo cadaanka iyo gumaystaha isla socday, Afrikaanka futada iyo afka iskugu xidhi jirtay, anaa walaal soo toosay maanta. Wallaahi waan soo toosay oo bilaahi waan soo toosay. Jihaadna waan ku jirnaa, jihaad afka ah, gacanta ah, wax kasta ah oo meel kasta mataqaana siyaasad iyo qori iyo wax kastaan isku wadnaa. Nin libaax libaax dhalay oo Fardhiyo la dhaho oo mataqaanaa halkii Xasan Sheikh istaagay oo dhahay laguu joojin maayo, laguna jawaabi maayo. Odagan yar mataqaanaa Deni la dhaho wuu qaylanayaa meel kasta, qaa qaq. Berrita Boqor Buur Madow camal oo kale weeye. Ama garaadkayga mataqaanaa xafidullah ku dhegdhegaya, please ilaa hadal history aan samaysto. Oday xunoo ma jeerteen caano ku shubteen baana caana laygu shubtay. Boqornimada xagu ka u keentay? SSDF baa boqornimada siisay odaygan. Caanaa lagu soo shubay, waxaa lagu dhahay orod. Berigu kala celiyey nabadda, nabad madaxaasaa loogu salxay caano, caano, caano. Daraawiish baa ku dhashay, soo dhawow. Waa la dhudhunkaday, caanaa lagu shubay, waxaa lagu dhahay boqor baa tahay. Boqorkiibuu run mooday ilaa wax lagu soo shaqaystay mataqaana inta meelaha lagu shaqaystaa la diray.
Amlay.
Marka walaal Hee,
Amlay, Amlay. Yiri walaalay Diamond ay walaale, commentiga lama arkaayo, sawirka ma yeelan kartaa?
inaad Commentiga
Haye, ma ka qaadaa?
Casey saas.
Ma yareyn kartid miyaa, walaale?
Rabin inaan u sheego.
Isug, waa soo yareynaya.
Ha, inaadan commentiga noo hagaaji dadkan
Okay.
Waxaa samaysaa meesha maaragtay, Diamondey, dadkan maaragtay aan meesha aan saarannahay maaragtay aan sida
barooranaya.
Oka, hadda ka warama.
Sida aan nahay gees gees u dhig.
Hadda waa good.
Designka maaragtay, designka gees gees u dhig.
Ha. Okay, isug marka. Isug, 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 one second.
Oo yacni dadka Ururaan korka sare oo dhinaca.
Ha, inaadeer. Marka ilmaarida ku socda.
Kusii socda, anaa soo jaraya kaas, anaa soo.
Si fiican.
Ay kusii socda.
Amlaa ku soco. Walaal.
Fresh ku soco.
Horta gabadha hadlaysay waxay tiri afhayeenka Qaatumo, SSC Qaatumo, maasha Allah. Dad nooca oo kale loo baahan yahay. Waa ku wadgaraynaynaa walaalo, is soo sharax aan ku leeyahay.
Inaadeer, afhayeenka mataqaana SSC Khaatumo, anaa Dani u jawaabaya. Odagaa yaroo Dani mataqaana waalanaya. Waan u sida Boqor Muumada mar dhow waa caytami doonaa. Intaasuu maan sugaynaa isagoo caytamaya marihii tuuray. Ah, ah, ah. Markaasuu fardhiya mataqaanaa.
Adi social media sheegaysaa, waxaan ku leeyahay Laascaanoodba soo dhex istaago, isku soo sharax.
Miyaa inaadeer? Aha, waan imaanaya insha Allah.
Saas baan ku leeyahay.
Yaa marka inaadeer, dadkan masaakiinta mataqaana barooranaya, inaadeero, waxa weeye dadkii yaqaanay baa soo toosay. Shaarka yaraa waa laga tuurtuuraya, waa laga sii siibaya shaarka yar. Markaan inaku aan Xamar tagnay, kuwii argagixisaday meesha Xamar fadhiyay waatay isku xaareen, baa baa baa, meel kastay mareen, anakaa mas-uula Somaliland. So markaasaa lagu dhahay ka baydhaa lagu dhahay, waa la kala tuuray gebigoodiiba. Haddarta xob maaha, waa bisado. Berigi hore meesha way ku naaxeen, waa la sasabi jiray, because waxaa loo sasabi jiray laawiyaha noo sheekeeyey.
Waa barakac. Barakaca loogu yeeraa, barakac waa dhe.
Inaad hawiye mataqaana waa inoo sheekeen. Waxay dhaheen berigi hore idinkaan idinka baqi jirnay, waxaan dhihi jirnay armay mataqaanaa maxay ahayde meesha idinku soo ruqaansadaan mataqaanaa daraawiishtu.
Laakiin dadkii wallaahi Dhulbahanta maasha Allah waa horta waa uu kacay. Muddo 30 sano ah baanu dadka ka xishoonaynay. Waxa aan la seexseexanay oo nalagu gaadayna waxay ahayd Daarood jaceyl iyo Harti jaceyl iyo ka aamusa, waxba ha sheegina, ceeb weeyaan baana lagu gaaday. Wixii dhibaatadii aan ogeynna geliyeyna sababtaas bay ahayd.
Soomaali jacayl inaadeer ku dar. Waxaan iskaga dayna kudaafadaas abti abtina daba wada inaadeer.
Marka taa marka ha ku seexdaan inaysan mar dambe soo noqonayn, aan isgaadayn. Ku soco, Kaysow.
Warnimayo, ninka la dhaho ina Jabutaawi yaa dhegeystaa?
So inaad raaliyaha hal baan kugu inaadeero markaa tiri mataqaanaa maxay ahayde dagaalkii waxaana afkaa soo marinina inaad reerka yaroo masaakiinta SSDF maxay ahayde D D D I mean SSNDF mataqaanaa DF whatever, reerkan yaroo mataqaanaa Garowe jooga.
Jabuutaawi
Inaad siyaasad baan ku aasanaa reerkan, ma fahantay? Anigu ma qabi ina waxaa laga hadlo, ma fahantay? Waxaa qabaa inaan siyaasad ku aasi karno, gebigoodaba aan muquunin karno, because inaad arday Garowe inakaa ku haynayso, ma ogid? Halkanna waxaa ku hayay meeshan kursigana waxaa saarsaarayay Xamar waa Abgaal. Abgaal haddaan kala wareegno, Garowna aan ka kala tuurno, bisaday noqonayaan. Inaad waa intaasuun wado.
No, absolutely, runta waa inaad bal dib aan u fiirino. Ilaahay ku dhaashay, fiiriya inaynu aamusnayn oo wax walba halkan yaalaan oo inagu aanu iska aamusnayn oo busteenna saarnaa. Nimankan imse jeer isdileen mataqaana? Cabdullaahi iyo Caddaa isdilay, Cabdullaahi iyo Jaamac Cali Jaamac baa isdilay. Inta Cabdullaahi la ceyrsaday baa anagu all the way Hawd noogu yimi, markaasaan ka wadnay, markaasaan kursiga saarnay. Hadda dhaweyda bari isku dilaayeen labada nin oo Cismaan Maxamuud ina Diyana iyo kan baarlamaanka ayuu dad ku laayay ninkan markiisii hore. Markuu jagada ka tuuraayay ninkii la dhihi jiray Dhooba Daareed.
Raalli ahaadaya, waa inii soo wadaa isagu.
Marka maalin dhaweyto iyagoo xabadda isugu jirto qaarkood dhinteen, dagaalkii baanu tagnay, waan kala maslaxaynay.
Dowlad baan u dhisnay. Ilaahay isinkiis, thank you iska dhaafe. Kow horta waxay bilaabeen maalinta kowba Dhulbahanta one condiyo one man one vote baan rabnay. Siciidaan inuu kusoo baxo. Niman yahow, inaad 60 60 noo celisaan ma ahayn. War waan idinkala badbaadinay. Meesha waxaa laga hadlayaa dad xabado isu haysta oo isdilaya, ciidamo oo already qaar dhinteen. Annaga dan xoogaa noogu jirtay. Anigu waanba taageersan in la dhexdhexaadiyo, sababta waxaa markaas dagaalkiibaa weli nagu cusbaa. Waa la dhexdhexaadiyey oo garaadada lacag baa soo dhex martay, waana lagu kala laaluushay. Aflagaado oo wallaahi aflagaado ah uun bay noo geystay. Marka waxay yidhahdaan Dhulbahanta isma xukumi karo oo ma idinkaas xukumi kara haddaanan idinku dhex jirin oo idinkala celinayn oo idinkala yuraynayn. Maxamuud Saleebaano dhexdiinna goormaana kala celisan annaga?
Hadda waana kuwii aan anagu kala celinay weeyaan waxsaa dhahaya, ogow.
Ha, kuwii aanu kala imise jeer aan kala celin, waa taan hadda kuu sheegaya. Maxaa la dhahaa, hal mar Isaaq baa dhexdhexaadiyey, inta kale oo dhan anaga dhexdhexaadinayni. Wallahi billah, inta kale oo dhan anaga dhexdhexaadinayni. Marka nimankan kule siyaasad baan aqaana, siyaasadda taqaana maxay tahay? Ma in madaxweyne Cabdi ina Sharma Arki la dilaa? Madaxweyne adiga aaladaa dish, markaasaa madaxweynihii kaloo ku xigay Etoobiya usoo raacday. Markaasaa waxaad dhulkii Daarood baad Etoobiyaan keentay oo ay dadka ku laayeen. Mareexaan dhulka dhan yaa maxaa la dhahaa ka fogeeyey dhulka degenaan jireen oo dhan. Mareexaannimaa loo colaadinaya. Cabdullaahi Yuusuf iyo dadkiisa intay soo galeen ay dhagaha ku dhufteen dad reer baadiye.